Dhammaan martisharafka xafladdan ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan waalidiinta, bahda saxaafadda, ardayda, macallimiinta, culumoodiinka iyo cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin marka koowaad waxaaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey, inoona oggolaaday inaynu madashan ama xafladdan aadka u qurxoona isugu nimaadno maantay. Xafladdan ujeedkeedu waxa uu daaran yahay sogootin ama qalin bedelasho ay qalin bedelanayaan ardayda iskuulka Najaax fasalkiisa sideedaad. Marxaladdaas hoose iyo dhexe oo in badan ay ku soo jireen oo maanta ay ka qalin bedelanayaan marxaladoodii dhexe. Runtii waxay ahayd wakhti badan oo ay safar ay ku soo jireen iyo hayaan dheer una soo dhabar adeegaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu maantay suurtogeliyey inay xafladdan aadka u qiimaha badan maantay lagu sagotiyo, iyagoo u qalin bedelanaya fasalka ama dugsiga sare. Ardaydan maantay qalin bedelanaysa cadadkoodu wuxuu gaarayaa 180 arday oo ka qalin jebinaya qaybaha kala duwan iskuulka Najaax uu leeyahay. Maantay meesha ay soo gaareen ardaydan arkaysaaniin, sida wanaagsan ay wax u soo jeedinayaan iyo cilmiga iyo aqoonta ka muuqda, waxaa lafdhabar u ahaa oo halkaas soo gaarsiiyey waa macallimiintii intaasoo sano wax soo baraayey iyo waalidkii iyo ruuxoodu qayb weyn ka ahaa iyo maamulka iskoolka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Mirihii ama waxa la yidhaahdo waxaad in badan aad ku taamayseen ayaa maantay guranaysaaniin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajaynaynaa imtixaanka santarlayska oo ku soo foolleh oo ay gelayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, kana mid noqdaaniin ardayda ugu sarraysa oo santarlayska la xusi doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Iyagana waxaan leenahay ujeedkeedu waxa weeye waa qalin bedelashe, waxa la yidhaahdo maydan qalin jebin maantay, laakiin waa qalin bedelasho. Meesha aad maanta joogtaan hore uga sii dhagaaqa. Waxaa inii haray marxalad aad u adag oo ah marxaladdii dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay hore u socda. Meesha aad maanta joogtaanna waxaa la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqotaaniin kuwo guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waalidkana runtii waxaan leenahay aad oo mahadsan tihiin dhammaantay. Waa u jeedaan waxaad in badan aad ku taamayseen ardaydiinnu oo dugsiga dhexe maanta ay ka qalin bedelanaya una qalin bedelanaya dugsiga sare. Macallimiintana waxaan leeyahay aad oo mahadsan tihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid.
Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.